Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan moodaa kolley dee aniga magacay waa Cabdisalaam, waxaan ka mid ahay gaadiidleyda qolada bajaajta. Waxaan dareemayaa marka culayska uu leeyahay social mediaha sida TikTokga, Facebookga, Telegramka iyo wixii kale ee la halmaalaaba inay yihiin caqabad dal ku soo korortay. Marka runtii laba af bay leedahay arrintaasi, wanaagna waa lagu faafiyaa, xumaanna waa lagu faafiyaa. Cid kasta oo xumaan marka uga qayb qaadanaysa kana shaqaynaysa iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in booliisku ay ka hortagaan, qabtaan, waajibaadka ay leeyihiinna ay marsiiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaqada booliska aada ugu qanacsanahay. Booliska ha nooladaan leeyahay. Jadboontiyooyinka si fiicana amniga u sugan, waana ku qanacsanahay. Aniga baaritaanka aada ugu qanacsanahay in la qabto, aada ugu mahad celinayna, waa ku faraxsanahay. Booliska weliba dadka anshaxumada wado waa ku taageersanahay sida u qabanaya.
Ninkii dhaqan xumo iyo waxaas wado inay booliska iyagaa shaqo ku leh horumarka waddanka waaye, ma fahanta? Booliska shaqadaasna aad ugu qanacsanahay inay qabtaan, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ugu mahad celinayna. Booliska nin walba ujeeda iyakaaba ammaana ammaan waxa waaye waxa nin walba iniisa maclu ah shaqada ay haayaan, isbeddelka doon wax walba iyo wanaag iyo wax walba ay haayaan. Tan kale saldhigada iyo gobolka Banaadir mar walba qofkii anshax xuma iyo qofkii wax dagaal iyo bilaaw bas isla markiiba booskiisa loogu tagaa. Waxaas iska warheen dowladda ee shacabka war heeso, booliska intaasay dhigeysaa intaas. Wayna mahadsan yihiin, waana ugu mahad celinayna.
In dadka social media ku wada musuqmaasuqa iyo waxyaabaha qabyaaladda ah, Soomaalinimada diidaya, lidka ku ah, in booliiska soo qabto aad ugu mahad celinaa. Waana dhaqan fiican in dadka ay sinaadaan, cadaaladda u sinaadaan, amniga laga wada shaqeeyo. Waana kaga mahad celinaa intaas. Horta booliiska waxaa daaran siinaa in amniga hadda siday sugaan u sugan tahay si fiican usugu sugaan. Midda kalena in booliiska iyo shacabka isla shaqeeyaan.
Anigoo Salaad Maxamuud Caliya, waa ku mahadsan tihiin maadaama meel walba culashadii waxyaabihii naga heysta noola fududeeyey oo waddooyinka farii noogala dhigay. Waxay dhibaatay jireen, rafaadi jireen, waa ku mahadsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliya inay maaragtay waddooyinka noola fududeeyey, culashada badnaa nagala qaaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.